Ardayda Jaamacadda Camuud ee waxbarashada heerka labaad ayaa maanta soo bandhigay cilmi baadhis ay sameeyeen muddadii 2da sanno ahayd ay wax ka baranayeen masterta Jaamacadda Camuud, iyadoo ay goob joog ahaayeen mas-uuliyiinta ugu sarreeya Jaamacadda Camuud, isla mar ahaantaana uu hurmuud ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka qaybta maamulka iyo lacagta Jaamacadda Camuud, Brofesor Boqore, iyo maamulka guud ee qaybta masterta Jaamacadda Camuud, Brofesor Siciid Bane. Hadallo kala duwan oo halkaasi laga soo jeediyey waxaa iska daba qaatay gudoomiye ku-xigeenka qaybta maamulka iyo lacagta Jaamacadda Camuud, Brofesor Boqore, iyo hormuudka kuliyadda masterta Jaamacadda Camuud, Brofesor Siciid Bane, iyo weliba Idris oo ka mid ah madaxda ugu sarraysa masterta Jaamacadda Camuud. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Jaamacadda Camuud waxa weeye waxay soo shaqaynaysay qaybtan mastertu ama waxbarashada heerka labaad muddo 6 sano ah. 2012-kii baa la aasaasay. Hadda dafcaddan bixi doonta waa dafcaddii afraad oo sanadkan u diyaaray inay qalinjabiyaan haddii Alla yidhaahdo. Waxaan maanta halkan u joognaa ardaydii qaybta Boorama inay soo jeediyaan buugtii ama researchkii iyo cilmi baadhistii ay ka soo shaqaynayeen muddada sanadka ah. Waxaa halkan jooga 15 arday oo sanadkan u diyaaray inay qalinjabiyaan haddii Alla yidhaahdo, oo qaybo kala duwan ka socda, qaybtii waxbarashada iyo qaybtii caafimaadka, qaybtii researchka ku jirta. Waxay ardaydani soo jeedin doonaan buug la xidhiidha takhasusaadkooga ama cilmi baadhis takhasusaadkooga la xidhiidha oo ay muddo sanada macallimiintaasi kusoo hagayeen oo ay kala shaqaynayeen. Maantana intii u dambeysay ay halkan kusoo bandhigi doonaan dadka hortooda, ardayda intii kala fadhido, macallimiintoodii fadhiyaan, maamulkii guud ee jaamacaddu ay joogaan, ayaa halkan ardayga lagu qiimeyn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Ardaygaasina wuxuu qaadan doonaa markaa haddii Alla yidhaahdo qiimihii buuggaasi iyo wixii lagu qiimeeyey oo ku qayb ka noqon doona shahaadada uu qaadanayo inuu ku takhasuso cilmigaasi caafimaadka guud, cilmiga guud ee waxbarashada, oo buuggaasi uu yahay mid dhaba oo taabanaya oo bulshadana wax kusoo kordhinaya, mushkilad uu arkay inta uu soo baadhay dabadeedna wixii ka soo baxay uu halkan inoogu soo bandhigi doono.
Waxaasena horta u mahadnaqayaa brofesorada halkan fadhiya ee ka soo shaqeeyey, ee ardayda la soo shaqeeyey, waxna usoo dhigay, iyo ardayda maanta difaacaysa buuggoogii ee iyaguna halkan soo fadhiya, intaasoo dhan maanta runtii ka soo shaqaynayay, maanta halkan iskugu yimid. Dhammaanba runtii waan u mahadnaqayaa, waanan hambalyaynayaa.
This is the work of the students. Now they are going to present their thesis to tell us what they did, what they went out to do, what were the objectives, what were the methodology, that is how they did it, and then what were the findings, conclusions, and recommendations. And then after that, the panelists will ask them questions concerning their work. This is the work of the students, which they know very well because they have been doing it for the whole year. They are now the experts.
Si kadib waxaa halkaasi ku soo bandhigay qaar ka tirsan ardaydii uu wax ka baranaysay muddadii 2da sanno ahayd, isla mar ahaantaana soo bandhigaya cilmi baadhistii ay sameeyeen muddadaasi. Isku soo wada duuboo, jawiga ayaa ku dhammaaday mid ay farxaddi ku dheehan tahay. Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Borama.